Dhegeyso, kaale inaan kula balamaan rabaa. Maxaan ku weydiiyey? Hay, wax isbedela ma jiro, soma?
May, caadi waay.
Waa isla haysatiin, waa isfahamteen?
Haa.
Haye, guriga xaalkiisa waa la haysataa?
Haa, waa caadi.
Ma faraxsan tahay?
Alxamdulilah.
Wax isbedela?
May, ma dhib ma jiro.
Waxaa iga qarinaysana ma jiraan?
Maya.
Waa faraxsan tahay?
Haa, okay ahay.
Haye, waxaa u baahan tahay weydiinaysa ma jiraan?
Ma waa kusoo wacaa, waxa uba baahnaa way jiraan, soo hadhow kusoo wacaa.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa.
Kaarkiina weli ma ii keena, waa kuu keenay dhahda.
Sorry, kaarka waa dalbay wiilka oo wiil waxaa jira noo xilsaaran arrimahaas oo wixii annaga markaa banaanka uga baahanaa iyo yarkaasaa la hadlay, maamulaha bankiga kala hadlay. Kaar oo magacaaga iyo baasaboorka ku samaysan lagu soo sameynaa. Isagaa lagu keenaa. Isagaa isticmaalaysaa. Wax kastana anaa lagu soo credit gareynaa, howshaada maade, ma fahamtay? Waxaan kaa rabaa keliya sidaa hore kula ballamay gurigan inuu Ah, wax dhan waa marsada.
Ma marsata barfuun?
Waxaan kaa rabaa guriga inuu wax walbo nidaam ahaadaan. Aniga caawo laga yaabee inaan waqti yani dambe imaado, waxaa laga yaabaa inaan soo daa because shirna waa leeyahay, howlo fara badanna way sugayaan.
Okay, haye.
Waa la fahamtay, soo ma?
Adna isku day inaad dhaqso timaadid si aa waqti fiican u nasatid oo u seexatid.
Waan ogahay, aadaan ugu mahadsantahay maadaama iga fakaraysid, laakiin ani waxaa kaa raba waxay tahay guriga mas-uuliyaddiisa inay adkaato.
Insha Allah, taas anaa ka adag, dhib ma lahan. Maxaa casho kuusii diyaariyaa?
Badanaa aniga waa dareemaysaa qof shir leh waa badanaa meesha kasoo casheynaa, laakiin waxa adiga ii diyaarisaa cuni doona, okay?
Insha Allah.
Wax walba ii diyaari, ma soo cashee doono, iska soo dhaafi doonaa, adaan kula casheynaa. Laakiin adigan isku day wax walba guriga maanta oo dhan guriga waxaan kugu celcelinaa mar walba aan kaagala balama waxay tahay.
Maya, ka walwalin guriga. Gabadha baa waa isfahna mugtay, caadi waaye xaaladda adag.
Guriga- Way wataa.
Haa, ka baqin.
Wax yar way yara dabeecad adag tahay, haddaa aragtid inay gabadha kulushahay isaga dul qaado.
Insha Allah.
Haddii wax ka badan weysa ay jiraanna waa ila wadaagi kartaa.
Haye, anaa kula socodsiina, adi ha ka walwalin because already waa isla qabsanay mugtay.
Laakiin ayada haddaa Wayba iga ka ammaanaysa, waxay dhahaysay dimaashi gabar fiican waaye, waa isfahanay waxyaabo fara badan.
Ma ayada laftirka qof Iska maskiin ah waa la fahmi kara, waaba isfahanayba inta badan.
kugu ammaanay.
Soo markaa ka walwalin, aana baqin, insha Allah wax kastoo caadi ay noqonayaan. Ee adigu un isku day inaad waqti fiican timaadid, saa u nasatid oo waxna u cuntid.
Diyaar, aad
Inta badan wax ma cuntid mana nasatid, soo muhiim ay kuu tahay.
Aad waa mahadsantahay, diyaar waay taas, anaa ugu ogtahay.
Haye.
Horta dhoocishaan baa iga soo boodabo. Naya Xamdiye. Abo.
Hey.
Seete, dimaash.
Fiican.
Masaa kacdeen?
Haa, mar hore.
Haye.
Seete.
Abo ii waran.
Waa fiicana, seeta?
Xaalad oo fiican ani.
Waaba labisan tahay.
Haa, suuqa u socdaa.
Haye.
Maxaa saaka?
Haye. Hadda isdiyaari, hadda rab inaan baxo, waxaa la balmay.
Waayaha awal waxaa la jiro waa baxa waayaha ma, laakiin dumaashidii aa joogto.
Haa.
Dumaashi Bilan.
Haye, waa labadiin waa hadli rabtaan oo maleynaa.
Waxay yar dumaashi lahdaa.
Ani waa baxaa ku dheh.
Haye.
Waa kula ballamay.
Haye abo.
Adigana sidoo kale.
May, ma hawlwalin, insha Allah wax.
Teeda kale adiga soo wac.
Haye, hadhow ku soo Haye.
Hadal igu kaa dhiman. Marka office tagay la soo hadal.
Haye.
Haye abo. Nabad Ilaah kuu geeyo. Naa horta fiiri, adiga xaggee ku noolaan jirta? Xamdi, waay cuntadeeda ilaa saacan miiska lagu diyaarin waay, inaan shaqo aadaya waa ogtahay. Sabab cuntada lagu diyaarin waaye ma ii sheegi kartaa? Waa ogtahay shaqaa aadayaa, waa daaxsanahay, anoo ordaya soo kacaya, miiska cuntada maxaa lagu diyaarin waaye?
Ee shaqaalada abay ma joogin.
Xaggee aade?
Fasaxay aade.
See fasax u aadi kartaa?
Hooyadeeda ka xanuunsan.
Ani ma lii sheegay?
Anaa fasaxay.
See u fasixi kartaa? Goormaa gaarta heer inaa qof fasaxdo? See u fasixi kartaa?
Guriga ani kama tirsani.
Waxaas iska ilow Xamdi. Goormaa bilaad guriga inaad ka talisid? Ma ii sheegi kartaa? Waxaa u malaysaan agaana soo guursad guryaha intay imaadaan gabdhaha la guumaysanayo. Aniga edab daradaas uma baahni, dhaqan xumadaas ha ila imaanin. Walaalkaygana hadalkayga hadalaa ahayn uu kor saaro. Maqlaysaa? Yaa ani dhaqdhaq ma u baahnay. Gurigan waa joogtaa, si tartiib ha lagugu qabo. Xamdi, ma maqlaysaa? Gurigan saddexaa ku keentay. Haddaad tartiib u noolaanaysid, raaxa u noolow. Gurigan boqorkoo kale ugu noolaan jiray. Aniga naagaa baxday iyo saanaa dhaca iyo cunto miis laygu diyaarinayni iyo ani noloshaas ma garanay. Adi haddaa ku soo kortay, aniga kuma soo korin. Mii maqashaa? Gurigan aniga waa ku baashaalaa, waa ku raaxaystaa, walaalkay shaquu jiraa, afaarahayga ma garanaayo. Asxaabteedaa imaado, hal mar aan dhaho Xamdi saasay dhahday lee kugu filan. Maqle?
Gurigan edab joog, dad walaalta ahaana u wada joogno, laakiin sheekadan haddaa sii wadid, fai farabuto halkaasaa ka baxaysaa. Way maqlaysaa u maleeyaa.
Ani inaa cunugaa dhashay iyo canaanatid ma aha.
Maya, gurigaanaa wada joogno, laakiin waxayga, cuntadayda, everything halkaas lagu diyaariyo. Asxaabteyda markay imaadaan, fadhiga waa kici, qolkaa geli, aniga waa sheekeysanaynaa. Kheele iyo buuq iyo marabi aniga.
Guriga ani kama tirsani.
Waa ka tirsan tahay, waa lagugu qabaa, laakiin xad baa leedahay, anigana door baa leeyahay, isku mid manihin. Dhigayso si fiican, dhagaaga ii fur, maqlaysaa? Gurigan amarkaygaa ka socdo, saddexaana ku keenta, ogow. Waxaa kuu sheegaya si fiican oo u maqashaa umalayaa.
U kaadi. Hal midaan kuu sheegayaa: haddee hore kuu soo mari jireen gabdhoo gurigaan lagu soo guursadaa u talin jirta, aniga waa ka duwanahay. Gobolkaa ka imaadayna ayagaa gabdhaha la qabo guryaha ka taliyaan, gabdhaha yar yarna oo dumaashiyaashood ayagaa idib baraan. Ma fahanti? Haddii hooyada lasoo gumaysan jiray, ani hooyadii ayadaa guriga ka talin jirta, boqortooyo ka ahaan jirta. Intaa ani aan ku jeclahayna, aan saaxiibka kula ahayna, waa intaa gurigan si qurux badan aan kusii joogi doontid. Hal mid aan kuu sheegay: cagahaaga ku soco. Ani nacnac ila imaanay, gurigan aan ka talinayna. Ani guriga maxaa ka ah? Shaqaale maa ka ah? Gabar guriga lagu soo guursadaa ahee. Maybe waxay soo arki jirta gabdhee ayada sanka yacni ka qabsan karta, u talin karta. Maba ogoba inaa Mudug ka imaaday. Mudug dadka ka imaaday ayagaa dadka edabta bara, cashara u dhigayaa tan. Laakiin qof wanaagsan maxay iskaga dhigaysa labada maalin ugu horreysay? Waa bini aadan. Dumaashi iyo sodoh wanaagsan labadaba hore dunidan looguma soo arag. Hooyadii soo waysa macnaha helaya waa maya. Shantaada nimaysa kaa reebin, sharci kaama reebo. Qofta waa inaa iska waabiyaa, indhaha ushta iska celiyaa. Walaalkeed ma u sheegaa mise anaa iskaga filnaanaya? Ama iiga hormarta ay u sheegtaa? Maxaa iga gala hadda u sheegtaa? Xataa ani gurigaa shaqaale kama iye, guriga naag la qabaa ka ahay, mas-uuliyad baa iga saaran. Qofkaa rabaa fasaxa, qofkaa rabaa keenaa, waxaa rabaa karina, waxaa rabaa dayna. Midda kale, se ani iigu amartaa cunada kaala anigu iigu diyaari? Goormeysay wallaahi camal u dhaqmaysa? Ay usinlaataha ku dheh.
Xabiib.
Hay.
Of course, xafiiskan kusoo caajisay, meetingna waa iga baaqday.
Maxay igu sheegi weys? Qadaa kuu diyaarin lahaa, iisoo wici weyday.
Qadada ha ii dambaysee, waxaan ku weydiiyey, maxaa kugu dhacay kaligaa maanta qolku soo gashay? Because fadhigaan kugu arki jiray. Hadda markaan soo gelay fadhigaan soo maray, waxaan umaleynaya inaa halkaas joogtid.
May, waa iska caajisnaano.
Muubtaa problem ama jiraa?
May, hooyo yaa la hadlaya.
Hay.
Gabadha iga yaraa aa lasoo doono, la aroosa.
Oh, hambaliyo.
Maasha Allah.
Hay, marka maxaa u baahneed?
May, waxba, ayaga lala hadlaya.
Wax oo cidda ku kabayso oo qaaraan lagaa rabo maad u baahan tahay jiro?
May.
Haddii ay jiraan ii sheeg, horaan kugu sheegay, wax walbaad u baahan tahay ani i weydii.
May, ma jiraan.
Haye, waaya, inaa aada maarata arooska ka qayb qaad Soomaaliya?
Walla maya, hadda dhowaab imaadee, like waa u hambalyeynayna keliya telefoonka hooyo iyo adna laha.
Male, haddaa u baahan tahay oo waajib aad gudanayso walaashaa farxadeeda, ticket go and back anaa kuu jaraayo, waa tegaysa, waqti la soo qaado. Maxaa lacag la'aan ma ku hayso?
May, aroos weyn lama dhigayo. So haddii aroos weyn la dhigi lahaa waa tegi lahaa. Soo duca lee la sameynaa, then oo iska aqalgalaya.
Arrinta qadada, xafiiska ku soo caajisay.
Maxaa?
Meeting iga baaqday.
Okay.
Marka waxaa ugu talagalay, maxaa qada ii karisaa? Waxaa ugu talagalay inaan galabta ku kaxeeyo, aad ku geeyo oo banaanka aan kasoo wada qadayno ani adig.
Diyaar waay, way fiican tahay, laakiin inaa ii sheegtid at least wax snacks aan kuusii sameyn lahaa iyo fruit iyo.
Maya, waxaas muhiim ma. Ani waxaan rabaa inaan israacno. Ani adiga og tahay in 7da kadib meel ma aanan kuu kaxeynin, badanaa business aan kaaga mashquulsanahay. Waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo, aan banaanka aadno oo aad la soo qadayso galabta, banaanka aan casriye kusoo qaadano, iska soo baashaana. Sometimesna maalmaha weekendiga, tusaale, waa ogtahay inta Sabtidii Axadda fasaxa dadka aysan yihiin, soo maa shaqa aysan jirin, waa ku kaxeenaya Naivasha, Nakuru, meelahaas rabaa inaan ku geeyo, Sometimes Mombasa oo kale haddii aad jeceshahay inaa aado, aad soo daldalxiisto, ma fahanteen?
Mombasa weli maba arkin, waa jeclaan.
Anaa ku geenaayo weekendigoo kaleeta, hal mar baxeena.
Insha Allah.
Waqtiga kusoo qaadanaysaa. Ma raba sidaan yahay. Ani waxaan rabaa inaa dhahdo guriga laygu guursaday waxaa ku dareema nashaad, farxad, inaa dhahdaa la rabaa.
Mayma waa
Qolkan haddaad isku soo xirto oo aad mobile bas isticmaashid, stressa ku qabanaya adoo yar, ma fahantay?
May waa
So don't worry, everything aa haysataa. Wax kaa maqan maa jira aad dareemaysid?
May, waxba maiga
Wax alaala waxa u baahan tahay afka ka hadal, waa laguu keenaa.
Ma caadi waa, waxba maiga maqna.
Ya.
Waxba maiga maqan, okay ahay. Hadda wax snacks aan kuusii diyaariyay mise toos u baxayna?
Waxba maa, waa kuweysanaa, dharka bedelanaya, adigana isa soo diyaari, si qurux badan usoo labiso, banaanka aadaynaa.
Haye.
Galabta anaa waqti ila soo qaadanay.
Haye.
Okay.
Haye.
Waa soo qadaynaynaa, casariyaan soo samaysanaynaa, caawa waxaan soo samaynaa activity, magaalada gelaynaa. Waxaan rabaa caawa inaad timaado adoo daalan oo faraxsan.
Haye.
Haye dheh.
Haye.
Iga daa khashuucan, okay?
Haye, diyaar, waa soo bedelana.
Haye, orod. Waa gabar masaakiina oo aad u degan, aadna u qalbi fiican. Inkastoo mashquul badanahay, waa khasbanaa maanta inaan kaxeeyo waayo, because hadda beenaan u sheegay ka war markaa imaanay qorshihii muusan ahayn inaan kaxeyn doono, laakiin markaan arkay inaan keliga sariirtan caajis ku tahay, waxaan go'aansaday inaan kaxeeyo. Marka waa inaan kaxeeyaa, soo farxad geliyaa maanta bal haddii kale noloshay dhibsanaysaa gabadha, waxay is leedahay waqti laguma hayo. Anyway.
Yaa waayene.
Warkiisi fiican.
Iskuulka ma soo xiray?
Iskuulka mar waa noo soo xiray. Warka Campbell.
Jaamacadda anigu haddii weli wax baranayo, weli jaamacad le mooho. Jaamacad le mooho. Ah, ii waran.
Fiican macanto, maasha Allah. Maasha Allah.
Soo gala.
Warkiisi waa ku fiican.
Caafimaadkiina?
Aboona ama joogaa?
Abuu waa taqaantaa, ninkaas busy. Guriga xitaa misku arag.
Ninka waa aroosa maqlay.
Waxaa maala ogbo na soo geliya, soo fadhiista.
Qofki ma aroos ninka?
Bismillah.
Mise waxaa waa jiib jiib?
GB iska wataa, waa taqaantaa, wax fiican muu keenaa ninkaas. Yaa idaaf dheh. Ii waran, maxay siin?
Fiican wallahi.
Hadda baashaalkayga diyaar.
Bismillah, baa guriga.
Aniga boorinaa ku dhintay. Maxay siin?
Wallah waa ku fiican, alxamdulilah. Waxaa dhahnaa maantay inaad tagtiina jirtaba.
Farcay maanta hadda baashaalkayga, wareegayga cilaab ii dishaba too GB inuu ii keenaa dee ninkaa wax ma ogid.
Walaal, taleefonkayga lama hadlin fiicane. Xabadda war iga sii bal. Xabadda xabad kala kacsan miyaa? Ma walaalkay ma u qalantaa?
Horta waa iska fiicantahay, ma xumo.
Haye.
Laakiin waa GB, waxay fahansantahay ma jirto. Baashaalkeena, wareegeena, reer magaalkeena mama taqaantaba qofta.
Ma taqaano. Suufi camal waay.
Qof waxaa u maleynaa isla baashaalaysin oo kaala arago waaba dansan tahay.
Ah, ma naag weyn yahay.
Ayadoo dhanbo habar waay, dhaaf leh.
Naag weyn. Wallaahi.
Dhan maba taqaantaba qoftaan.
Naa waa wax waalane.
Wax wadin.
Dumaashaa dhee kibirka ku jira leh anaa bili amrooyaabo.
Allah, wallahi.
Anaa waade hey.
Adiga.
Maba la iila habaani.
Adiga.
Aniga.
Wallahi ceejo ku dilaa wallahi. Alma ku kibre.
Ka sheekee.
Wallahi qoftu way kibirsan tahay, wallahi. Wallahi way kibirsan tahay.
Waa ogeed cuntada si laigu daarin jiray, ha dhicin, ha jabin, saan ha samaynin. Aniga dhab waxaa
Waa dareem, waa dareem, wajiga waxaa bedelmay.
Waxaa ma aragtay?
Aniga waxaa ogaay adoo
Wallah ani walaalkaysu yaqaan saa waxaa ma aragtay?
Waa dareemay.
Waay, macnaa ma cuntaday kuu diidaysaa?
Cunta aniga su ma wax cuntaa diyaarsan jiray, ma waxaa qabsan jiray?
Fiiri, boqortooyada camal oo nooleed, boqortooyada. Hadda saa u noosha fiiri. Wallahi waxaa nolol maaha wallahi.
Asaga ma ogyahay marka inay abuse kugu hayso?
Wallahi wax uma sheego, ani shibaa dhahaa anaa.
Ma garaacdin?
Ani ma anaa dhahaya boobasaan waxaana la sameeyey.
Dimaashina waxaasaa ku naca garaac, ma garaacdid?
Horta aragna iida sug.
Ada hadda ma imaaninoo hadda ii gasho iska sug adiga.
Fiiri Sug iida aragna.
Annaga wiigaa rabnaa inaan joognay.
Waa noo sheekay isla mugtahay. Aragna see u dhaqmaysa a fiiri.
Miskiinaa lisa kaa dhigaa, wax ma ogid, waa sakiin seeflay maqli jirta adi.
Way waa arkaynaa tartiib.
Maskiinaa lisa kaa dhigaa, waa lagu salaamaa, hoostana aa lagaa siinaa.
Afaaraha Annagaa ku dheereeno.
Hadda markaa
Laba sakiinle annagaa yaabaa.
Haye.
Wallaahi.
Waa la isku suureynaa, asigana kaala aragbo.
Ma taqaan miya inaan goosaha dambe ka qosolno? U sheeg.
Aqoon ba reer hebel in laamaba uga banaat. Ya hadda ay imaada, maxaa kartaa adi?
May, hadda cashar barayna.
Hadday calafkeeda cunaysaaye.